Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daahfurno dugsiga Gambool ee magaalada Garowe furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa runtii maalin mudan in lagala qayb galo ardada muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiisi. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aada helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran, arday la musuq maasuqa loogama baran, arday weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan iniin rajaynayaa iyo inay imtixaanada inii fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama wakti aan gelin hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana maaha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ee ummaddeena usoo baxdo oo burri mas'uuliyaadka dalkan iyagu xambaara. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan igu badiyo. Guul baan iin rajaynayaa iyo imtixaankina waa noo furan yahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.